Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan noqono Borow Academy oo laga furay degmada Cadaado, gaar ahaan Galmudug.
Macalinka akademiyadda Boro Academy oo laga daafuray degmada Cadaado.
Boro Academy saaxiibkaygu waaye, abaalo ii galay maantana, abaalkoo maanta ii galayna Ilaahay waxaa rajeynaya insha Allah jannada inuu Ilaahay ka waraabiyo saaxiibkayga.
Degmada Cadaado ee maamul Galmudug waxaa laga daafuray akademiyad lagu xusay Allah u naxariistay ciyaaryahanka hore naadiga Heegan iyo xulka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamuud Axmed oo ku magac dheeraa Borow. Waxaana akademiyadan aasaaskeeda lahaa macalinka degmada Kaaraan markii ugu horreysay u qaaday ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, Macalin Xamaan, isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in akademiyadda Borow uu ku hirgeliyo degmada Cadaado ee maamul Galmudug. Ugu horeyn munaasabadan uu laga daafuray degmada Cadaado waxaa kelmad mahadcelin ka jeediyey qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo macalimiinta akademiyadda Borow ee laga hirgeliyay degmada Cadaado.
Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan noqono Borow Academy oo laga furay degmada Cadaado, gaar ahaan Galmudug, oo macalinkeena noo soo dhiibay Qaran Sports. Waxaan rajeynayaa inuu soo xulo doono ilaa qaranka Soomaaliya u dheeli doono insha Allah.
Waanu mahadcelinaynaa Macalin Xamaam oo nooga keenay Xamar qalab sports oo dhammaystiran, oo akademiyadda ugu horreeyay oo ninkaa noo soo bandhigay degmada Cadaado nooga keenay Galmudug gaar ahaan, oo xaggan uga hambalyeynayna.
Mid ka mid ah ciyaartooydii hore degmada Cadaado iyo maamulka Galmudug, Yaxye Shaatax, kaalin weynna ka geysta horumarinta ciyaaraha degmada Cadaado, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay akademiyadan laga hirgeliyay degmada Cadaado.
Akademiyad loogu magac daray oo Borow la yiraahdo ayaa laga furay degmada Cadaado, waxaana ku dhiiraday inuu furo akademiyadaas macalinka weyn ee Macalin Xamaam oo gartay wax ay gara waayeen isboortiska waa beri dejamada isboortiska ka baxay waa in la xusaa oo akademiya loo sameeyaa. Akademiyadan waxay ka turjumay in ninkaas uu nin weyn ku ahaa Borow, laakiin degmada waa beri uusan nin weyn ku ahayn, way ka seexdeen. Waxaan leenahay sida ninkaas uu gartay waa in loo gartaa, waa in laga hirgeliyaa magaalooyin tiro badan. Hadda khaasatan magaalada ugu horreyda laga hirgeliyay waa tana Cadaado waaye. Waxaan leenahay macalinkana soo dhawo, macalin hambalyaan ku leenahay qalabka sports oo dhammaystiran oo soo gaarsiiday akademiyo Borow oo Cadaado laga furay. Xiriirka Soomaaliya waxaan leenahay hambalyo sida macallimiinta u soo saarteen aad iyo aad.
Macalin Xamaan oo ka dambeeyey in degmada Cadaado laga daafuray akademiyadda Borow ayaa ciyaartooyda kula dardaarmay inay ilaaliyaan akhlaaqdooda, wuxuuna ballan qaaday markasta inuu ka warqabi doono.
Saaxiibkaygana maanta qiimo weyn oo igu fadhiyaa, mana iloobi doono, qalbigana kama bixi doono. Akademigan wuu jiri doonaa insha Allah inta aana jiro inka badanay jiri doontaa akademidan Boro Academy. Saaxiibkay Yaxye, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa saaxiib. Qaybtan Cadaado adaa mas-uul nooga ah, gudoomiye Yaxye, kooxdan adaan kugu ognahay. Qalab sports wax walbo dhalinyartan u baahdaanne waa soo gaarsiin doonaa. Tartam walbo ee kooxdan ka qaybgalayso anaa kaga mas-uul ah. Qarashka tartamada ay ku gal lahaayeen anaa qarashkaas anaa diyaar u ah. Waanu ku faraxsanahay macalinka aan u magacaabay Boro Academy. Macalimuhu adigana waxaan ku rajeynaya insha Allah guulo far badan. Magacaan waxaa rajeynaya inaa meel sare gaarsiisid insha Allah. Dhalinyaro iniina waxaa idin rajeynaya inaa guulaysatiin, ciyaartoydii fiicnaato oo wanaagsanaato, xirfadooda wanaagsanadkii waa idin soo booqan doonaa insha Allah. Wixii qalab aa u baahatiinna waa idin soo gaarsiin doonaa. Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo, aad iyo aadaan maanta u kheyreysanahay dhammaantiinaba. Marka insha Allah Boro Academy saaxiibkaygu waaye, abaalo ii galay maantana, abaalkoo maanta ii galayna Ilaahay waxaa rajeynaya insha Allah jannada inuu Ilaahay ka waraabiyo saaxiibkayga insha Allah. Anagana waxaa rajeynayna insha Allah gadaashii Ilaahay mana fidneeyo. Dhammaan asxaabteydana waxaan leeyahay reer Cadaado insha Allah akademidan, gudoomiyaalka sportiska, gudoomiyaha, xogeeyaha Cadaado, dhammaan maamulka sare ee Galmudug waxaa rajeynaya insha Allah inay akademidan ka warhaayaan.
Qorshaha waxa uu yahay in akademiyadda Borow laga hirgeliyo dhammaan gobollada dalka iyo gaar ahaan gobolka Banaadir ama caasimadda magaalada Muqdisho, si dhalinyarada loo xasuusiyo waxqabadka iyo ciyaaraha uu ku lahaa Allah u naxariistee Mahad Maxamuud Axmed oo ahaa gudoomiyihii hore isboortiga degmada Waaberi, sidoo kalena usoo ciyaaray xulka qaranka iyo naadiga Heegan.